Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Ayaamahan sida aan ka warhayno, dadkii haldoorka ummadda ahaa ayaa la laynaya, oo nimankii layn jiray dadka haldoorka ay laynayaan. Boosaaso dhowr dhacdoo kala dameeyey waatay ka dhaceen arrintaas. Hadda ka horna culimmadii Soomaaliyeed way caddeeyeen kelimadda xaqa ah, haddana waa ku celinaynaa. Dilkaasi waa dil xaaraana, waa dilkii Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima." Qofka ka saaraya mantaas dilkaas, isagaa Ilaahay la hortegi doona subxaanahu wa tacaala. Waa dilkaas shantaas ciqaabo waaweyn Ilaahay uu u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, oo adduun iyo aakhiraba ah. Waa dilkii xaaraanta ahaa oo xadiiskii nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxiixa ahaa: "Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslim." Adduunkanoo dhan oo baaba ah ayaa Ilaahay agtiisa waxaa ay kala fududahay hal qof oo mu'min ah oo dhiiggiisa la daadiyo, la dilo. Dadka dilkaa fulinaya waxaan leenahay, Ilaahay u toobadkeena intaa fursadda haysataan. Waxaad fulinaysaan waa wax xaaraana, naftiinnay ku soo noqonaysaa. Gacanimo waxay goysay leedahay. Barri markii Ilaahay lagu horgeeyo oo laa ilaaha ila Allaahu ay timaaddo Ilaahay hortiisa, oo addoonkaa dishay uu yidhahdo: "Yaa Rabbi, sallima qatalanii," Ilaahayo weydii ninkan muxuu ii dilay. Wiilasha dhallinyarada ah oo lasoo dirayo dilkaa fulinaya, nimanka idinsoo diray maalintaa wallaysan idinla joogin, arki maysaan, waxna idinka difaaci mayaan Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacala.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.